Hotel Safari ee magaalada Boorama saaka waxaa laga soo xidhay Hodan Wacays, Dejiya Boqore, Rooda Halgan iyo sidoo kale Xidigta Jarmalka. Sidoo kale waxaa halkaasi laga soo xidhay saxafiyiinta kale ah Axmed Diiriye Ciiltire, Xasan Koronto. Sidoo kale 2 cisho ka hor waxaa lagu xidhay magaalada Saylac ee gobolka Salal Cali Xajar oo isagu ku howlgala Saylac. Afarta hablood waxay ku xidhan yihiin saldhigga galbeedka magaalada Boorama, waxaana magaalada Boorama hadda laga sii daayey saxafiyiinta kale ah Axmed Diiriye Ciiltire iyo Xasan Koronto, halka weli uu ku xidhan yahay magaalada Saylac ee gobolka Salal Cali Xajar oo ilaa iyo 3 cisho ku xidhan magaalada Saylac. Wixii wararay ee arrintaasi ka soo kordha warbaahinta Cishqi TV ayaad isha ku hayn doontaan. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ay tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii uu martiqaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ayaa lagu galay Hotel Safari ee magaalada Boorama, kaasi oo ay galayeen xildhibaanada, salaadiinta iyo wasiirada ku matala bulshada gobolada galbeedka Somaliland. Welina arrintaasi waa ay taagan tahay. Xagga ay ku dambayso iyo wixii wararay ee ka soo kordha halkani ayaad isha ku hayn doontaan.